Barasho nooca camal ah oo loo lagu tayeynayo maamulka degmada iyo qeybihiisa kala duwan iyo ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa seminaarka koowaad oo noo yimaado si sharaf leh, nidaam leh, dhammaan shaqaalaha degmada dhan ay ka wada faa'iidaysteen.
Waxyaalo badan aan ka faa'iidnaa jiro ay ka mid tahay maamul wadaagga, qaybta oo maxaa la dhihi jiray, sida qeyb loo qabto shirarka, sida maxaa la dhihi jiray oo hantida dowladda oo maguurtada sida oo loo keedin lahaa. Waxyaalo badan aan ka faa'iidnaa jiro.
Maadaama seminaarkan oo casharada aan ka qaadano waxa wuxuu noo tilmaamayaa kala baxis, qof kasta meeshuu ku magacaaban yahay ama title-kiisa oo warqadda uu ku haysto inuu yahay intii asaga hoos tagaya, intii ka sarreysa, inay tusaale ay tahay oo wanaagsan oo degmada lagu maamulayo ay tahay wax kala duwan oo laisku imaan karin, sharcigu idin kala reebaya.
Tababarkaasna waxaan aaminsanahay wax badan in laga faa'iideyn doono maanaa dadka degan shacabka degmada, maadaama ay tahay maanaa casharo hore loo arkin oo ay tahay maamul wanaag oo ay tahay maanaa isfahanka awoodaha dowladda naftirkeeda ama degmada awoodaheeda maanaa qeexayso. Runtii casharadan maanaa waxaan isdhehnahay casharo wanaagsan oo dadka maanaa ay ka faa'iideysan doonaan.
Maamul wanaagga, maamul see buu wada shaqayn karaa haddii qaybaha cashuuraha haday yihiin, qaybaha xisaabaadka haday yihiin, xisaab xeer soo loo sameeyaa, xisaab xeelada soo loo sameeyaa, see loo kaydiyaa, see maxaan ku loo maamulaa, yaa maamulaayo, jarakii macnaha maamul say isugu xiran yihiin, amar qaadashada guddoomiyaha ay ka soo bilaabane, yaa ku-xigeenadii maxay qabanaayeen, xogayaha dowladdoos muxuu qabanaa, laf dhabar meesha waxaa waye horta maamulka degmada waa.
Haddii aan heli lahayn inay hadda 5 maalmood oo nagu yar tahay, aad iyo aad ay nagu yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay mar kale hal mar ama labadaba mar kale inoo yimaadaan, inoogu daraan iyo macallimiinta seminaarka bixinaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxay u shaqeeyaan sida oo nidaamsan, iskula shaqeeyaan maamulkooda iyo maxaa la dhihi jiray iyo shaqaalaha, maamul wadaagga, sida maamulka oo iyo dadka bulshada sida iskula dhaqmayaan, dadka oo maxaa la dhihi jiray oo shaqaalaha iyo maamulka sida kala yihiin.
Haweenkan degmada waxay u shaqeeyaan si wanaagsan, isku xirnaan leh, ismaqal leh, isdhegeysi leh, isdhexgelin leh, kala dambeyn leh. Maasha Allahu, waxaan leenahay dadka ugu wanaagsan oo shaqada ugu wanaagsan degmada kaha inaan nahay.
Waxaa marka codsi ahaan anaga degmo ahaan waxaan ka codsanaynaa labadii biloodba mar inay noo imaadaan macnaa casharadan oo kalena siiyaan, waayo macnaa waxay meesha ka dhalinaysaa dowladnimada waxay tahay macnaa la ogaanaa, sababtoo annaga burburkii dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey 30-kan sano degmada macnaa tareeniyo oo macnaa maanta maamul wanaag ay ku fiican macnaa ma uusan helin. Maanta laakiin bilow ay noo tahay, bilowgaana macnaa meel fiican ay wax gaarayaan.
Waxaa yani aan ugu talagalnay bulshadan inay yani helaan maamul wanaag iyo qofkii maamul loo dhiibay laftigiisa tababar inuu helo. Marka waxyaalaha ay ka faaideen waxaa ka mid ah macnaha oon anagu gudbinay oo macallimiinta anagu hambalayna runtii waxay tahay in la baray yani qof walba shaqadiisa. Degmooyin kalena waa lagu soo qabtay, haddana waxaan qorsheynaynaa in degmooyinka harayna inaan qabanno. Seminaarkan waa soconaa insha Allah.